War degdeg ah oo iminka naga soo gaaray magaalada Beledweyn ayaa waxa uu ku waramayaa in halkaasi uu ka dhacay qarax khasaare geystay. Qaraxa ayaa si gaar ah magaalada Beledweyn uga dhacay xaafadda Xaabataako, laanta lagu magacaabo Shax Macaan, iyadoona uu si gaar ah qaraxa uga dhacay goob maqaaxi ah oo la wada fadhiisto laguna shaaxiyo. Waxaana khasaaraha ka dhashay qaraxa lagu sheegay in laba qof ay halkaasi ku geeriyootay, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana goobta gaaray laamaha amniga ee magaalada Beledweyn, iyadoona ay iminka tahay xaaladdu mid kacsan, islamarkaana ay xiran tahay wadada maqaaxitaasi soo gelaysay sidoo kalena ka baxaysay. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale tibaaxayaan in labada qof dhaawaca ah si deg deg ah loo gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Lama sheegin nooca qaraxa iyo cidda ka dambeysay, hase yeeshee weli kama aysan hadlin laamaha ammaanka ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn. Wixii kusoo kordha wararkaasi dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, daawadayaal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.